Waxaanu, saaxiibayaal, qaybtan ku eegi doonaa Hindiya oo aada uga naxsan qori casri ah oo ay Shiinuhu siiyeen dalkaasi Bakistan, kaasoo ah nooca ay isla iyagu dhisaan ee loo yaqaano LD 2000 Close In Weapon System ama CIWS, oo lagu wareejiyey ciidanka cirka Bakistan ee PAF, taasoo ka dhigan inay gacanta ku dhigeen rakad difaac oo ay adag tahay in la dilo, khaasatan marka lasoo qaado weerar dhinac walba ah oo ay ka qayb qaadanayaan daroonno, gantaalaha loo yaqaano cruise-ka ee joogga hoose ku duula, madaafiicda goobta ee waaweyn iyo xitaa gantaalaha la hago ay adag tahay inuu raadaarku horey ka arko. Xogtan ayaa waxaa soo helay waxa loo yaqaano sirdoonka isha furan ama OSINT, waxaana arrintani sii kordhin doontaa hardanka ciidan ee ka taagan gobolka Koonfurta Aasiya, iyadoo qorigan cusub la sheegay in lagu soo sooci karo midka ay adeegsadaan ciidanka badda Shiinaha ee loo yaqaano Type 730, oo ah qori 7 dhuumood ah oo uu maraarihiisu yahay 30 milimitir, khaasatan nooca mataraaryaha ah ee korontada ku dhaca ee loo yaqaano Gatling gun. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in qorsheeyaasha arrimaha ciidanka ee Koonfurta Aasiya ay iminka diiradda saarayaan badbaadada saldhigyada dhulka ay adeegsadaan ciidanka cirku, halkii taqliidi ahaan markii hore diiradda la saari jiray xajmiga iyo tirada ciidanka cirka uu da leeyahay. Waayo arrintan dambe waa muhim marka ay timaado laxaalitaanka gantaalaha iyo agabka kale ee sida saxan loo hago ay kulugta yeelan karaan dalalka aadka u coltama ee Hindiya iyo Pakistan, amaba xitaa haddii la ballaariyo gobolka Indo-Pacifiga oo idil.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa saameynta uu dalka Shiinuhu kusii yeelanayo dalka ay saaxiibka yihiin ee Bakistan iyo casriyeynta hubka uu adeegsado, halkaas oo aanay Beijing iminka keliya ku qalabaynayna diyuurado iyo hanaanka gantaalaha ay sidoo kale siinayso daafacyada lakabyada kala sarreeya leh ee lagu ilaaliyo kaabayaasha taliska ciidamada ee istiraatiijiga ah, iyo sidoo kale meelaha ay iskaga nudan yihiin dhabayaasha ay sahaydu marto xilliyada ay howlgalladu socdaan. Tilaabadan ay Bakistan qaaday ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa sida ay Islaamabad isha ugu hayso walaaca ku saabsan halisaha dhinaca cirka ee aan kharashka badan ku kacaynin, kuwaas oo lagu bartay khilaafaadka caalamiga ah ee iminka ka holcaya dalalka Imaaraadka, Bariga Dhexe ilaa Badda Cas, kuwaasoo muujiyey in haddii dowladaha iswada oo raxan ah lagu sii daayo daafaca cireed ee dunida ugu casrisan ay saacado yar gudahood uga takhallusi karaan. Tusaale ahaan, qorigan uu Shiinuhu siiyey Bakistan ee LD 2000 ayaa waxaa la sheegay inay halkii daqiiqo ka dhici karto 5600 oo xabadood, taasoo ka dhigan in ilaa xad qabti ahaan loogu adeegsan karo marka lala xaalayo bartilmaameedyada cireed ee halista ah ee dhinaca badda ka imanaya, sida gantaalaha cruise-ka, kuwa la hago iyo walxaha joogga hoose ku duulaya ay adag tahay in raadaarku arko, haddii uu arkana ay khasab tahay in go'aan lagaga gaaro muddo ilbiriqsyo ah. Tilaabadan ayaa sidoo kale milatariga xooggan ee Bakistan usii dhoweynaysa dhinaca Beijing, maadaama ay horeba u haysteen agabka Shiina sameega ah sida gantaalka dhulka cirka ah ee riddada fog ee HQ-9PE iyo qunaxyada kale ee daafaca cirka ah ee riddada dhexe ee loo yaqaano LY-80. Hanaankan ayaa sidoo kale la sheegay inuu diyaar ku noqon karo wax u dhexeeya 4 ilaa 5 ilbiriqsi oo qura, taasoo markeedan aada u wanaajinaysa fursadaha ay Bakistan kula xaali karto ama kaga hortegi karto halisaha guuxooda ka dheereeya iyo walxaha kale ee joogga hoose ku socda ee markiiba loo baahan yahay in jawaab degdeg ah laga bixiyo, maadaama aanu wakhtigu ku sugaynin, ilbiriqsi kastana uu muhim yahay. Waxaa kale oo qorigan casrigii uu leeyahay bartilmaameed hele laysarka ku shaqeeya iyo sidoo kale sawir qaade kulraadis ah, taasoo ka dhigan inuu qorigan wax ku shiishi karo jawi kasta marka uu la dirirayo daroonada aadka u yaryar iyo walxaha kale ay adag tahay in raadaarku uu markiiba qabto ee ku soconaya joogga aadka u hooseeya. Intaa kuma eka ee qoryahan LD 2000 qaarkood waxaa ku rakiban ilaa lix xabo oo ah gantaalaha yaryar ee loo yaqaano TY-90 ee riddada dhow, taasoo ballaarinaysa cududa qabasho ee qorigan oo gaarsiinaysa meel ka fog gacanka uu qorigani gaari karo ama wax ka shiishi karo, taasoona dabcan la micno ah in qorigan uu leeyahay daafic cireed oo laba barxan oo uu kaga hortago marka ay soo weerar tagaan haliso cireed oo lakabyo kala duwan ka kooban, iyaga oo doonaya inay burburiyaan kaabayaasha muhimka ah ee ciidanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Biyo.
Higsanaya, waa halgamaya, waa hakinaya,